بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya. Mowduuca aan rabo maanta inaan ka hadlaya waxay tahay maxaa keenayo dumar naceebka, maxaa keenayo? Waayadan waxaa soo batay ama soo baxay, horta ninaa soo baxay oo maalin walba naagaha u caaya, dumarku u caaya, maalin walba dumarku u caaya. Waxaa kasii daran haddana koox ayuu leeyahay lasii sacabtumaysa oo rag iyo dumarba leh oo lasii qaadqaadayso. Horta ninkaas nin xanuunsan waaye, dadweynow, dadka asaga maxay ahaatay taageerayo ee ku taageerayo dumar naceebka, ninkaas nin xanuunsan waaye. Marka maxaa keenaya horta sideedaba qof nin ah, rag iyo nin aa la keliya sooma meeshan. Rag waxa waaye rag ninka saxda eh waa qofka ragga ah ee dumarka manacba ma naco dumarka, bal waa u naxariistaa, waa u dhimriyaa dumarka. Yacni ragga dabiiciga ee dumarka waxaa waaye waxay ogyihiin inay ka nugul yihiin, ay ogyihiin dumarka, xataa waxay ogyihiin yacni in hormoonadooda uu isbabedel oo mararka qaar si aan u careysannahay wax badan ayay ka warqabaan oo dumarka ee. Marka saas daraadeed Ilaahayna waxa waaye maadaama uu nin rag uu ka dhigay, yani rag raganimada waxa waaye karti waaye. Marka wuu jeclaanayaa dumarka, aad u jeclaanaya, wuu qadarinaya, ixtiraam u hayaa dumarka. Xataa tooda qaldan haddii uu arko ee midooda qaldan waxa waaye waa u dhimrinayaa. Ma laga yaabo yani ninka ragga inuu dumar naceyb ma lahan. Qofka ragga saxda ah yani waa wax hormo, wax isku beeran waa Ilaaha ku beeray maano, lab iyo dhidig waaye. Waxyaabaha lidka isku ah oo idil way issoo jiitaan sooma, wax walba waxa lid ku ah waa soo jiitaa. So labka wuxuu soo jiidanayaa dhadiguu soo jiidanaya. Marka ninka ragga ahi qofka dumarka ah ma naco, waa jeclaadaa, bilcagsi waa jeclaanaya. Waa wax dabeecadda ku dhisan, jaceyl oo walaaltinimo, jaceyl oo ixtiraam ah. Dumar oo dhan meeshuu ku imaado waxaa u dhimrinaya, waayo wuxuu og yahay in ay ka nugushahay asaga. Wuxuu og yahay yacni xooga jir ahaan asaga ragga uu leeyahay in aysan lahayn ayuu og yahay. Waana wax maxaa la dhahaa oo sameyska jirkeena aan ku kala duwanahay, oo ragga wuxuu qaado anaga inaan qaadi karin, oo awoodda jirka yani Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa noo sakhiray nimanka, asaa noo sakhiray ragga inay maxay ahayd noo qabtaan waxyaabaha culus, noo qaadaan, oo anaga maxay ahayd caatifatii iyo caqligii maxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah xanaankii aan ku hogaamino. Ayagan maasha Allah waxa waaye maskaxdii iyo caqligii iyo xoogii waa quwadii jirkii waay. Laakiin haddii ay dhacdo in nimankii dumarkii ay caynayaan, maxaa keeni kara isleedahay? Qof rag eh oo sax eh ma caynayo dumarka, dumar naceeb waay ma ku imaaneyso, ma ku imaaneyso. Wax la og yahay waay. Annaga waxaa waay waa beriyaa deganaan jirnay, heer waa beriyaa nahay. Waxaa jiri jiray waagii nabadda qofaa jiri jiray oo nin aan ahayn, yacni nin eh dumarku aad u caan jiray, dumarku aad naaguhu u caan jiray. Xataa naagaha wallahi way ka cabsan jireen markuu jidka soo maraay, hoosaa la fiirin jiray, xataa indhaha yani haddii la fiiriyo xataa oo indhaha amba lagu qoslo, maanta o dhan waxa waaye waa caaytamaya, maanta o dhan caayadiisa waxa waaye ma laga nabadgelaayo, naceebka iyo oo kasoo baxaya yani maxaa keenaya? Lianna asagii waxa waaye waxaa ka nusqaansan soo maha, waxaa ka nusqaansan rag ma noqonin oo maanta ma guursan karo, maxay ahaatay dumarkiina sidoodii oo kaleenta ma noqon karo, raggii ma soo jiidan karo oo maanta rag ma ahan qof dumar ma aha. So marka dhibaata nafsiina haysatay qofkaaseeti. Marka wax jiro waay maho, wax jiro oo xaqiiqa ah waay. Yani waa anaga waa yareen, waa xasuusnaa mar hore waay, waa beri waagii nabadi waay. Marka dadka waa caan jira, xataa naagaha haddii meesha ay soo maraayeen gabadha ay qoslaan naagaha ama xataa ay fiiriyaan le fiiris kale daymada xataa waa kasa maanta oo dhan waxa waa caadiisa ma laga nabadgelaayo, tuu ku dhigo Ilaahay ogaan jiray. Marka rag naceebka waxaa waaye cudur waay, cudur oo ku beeran waaye. Qaarkood maskaxiin ay xanuunsan yihiin nimanka oo naagaha dumar naceebka aan dhehe maskaxiin ay xanuunsan yihiin. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin oo jir ahaan inay haysataa laga yaabaa, annaga ma ogin gudahooda. Marka laakiin psychologiga oo dabiicadda oo labka waa inuu dumarka jeclaada ama uu u dhimriyaa, xataa tiisa qaldan yani waxa waaye waa si qurux badan u dhaliilaya. Markuu dhaliilaya sidii yani nin rag oo ficiisa oo kaleenta ee ma ula xifaaltamaayo dabiicadda asaga bashariyin dabiicadeena sas eh.
Laakiin hadday dhacdo cagsigii, waxaa waaye mashaakil nafsaaniya haysto qofkaaseeti. Marka qof xanuunsan dadka ku taageeraya nimanka naagaha waa saan, naagaha yaa kan loo sameynin, dumarka waa kan yaa loo sameynin, dumarka yaa la jeclaanin. Dumarka maxaa loo jeclaan waaye? Dumarka waa la jeclaanaya, quruxda iyo nolosha waxaa waaye ayagay ku jiraan, soo maa? Marka Ilaahay xaqa Allaha tusiyo inta haleesan. Laakiin aniga ninkaas lama yaabin xoogaa inuu qof yar xanuunsan uu ogyahay, qof normal ma ahan. Koley wixii soo gaaray anaga ma naqaan noloshiisa wixii ka khaldan ama ma sheegi karna, laakiin qof dabiici ah intaasoo cadaabad ma u qaadayo dumarka waaye. Hooyaa ku dhashay ma haddaadan adiga gabar aadan dhalin, hooyaa ku dhashay. Haddaysan gabar kula dhalanin wax la hubo waayo, sooma inay hooya ku dhashay in dumar aad ka imaatay. Marka cadaawada intaasay tal eg waxa waaye nafsiyin qof xanuunsan waaye. Marka Ilaahay ha ku caafiyo walaalkayo. Marka maxay dadka taageerayo oo ayagana u sacabtumaayo, dad ayagana xoogaa yar xanuunsan waayo. Bulshada horta inta xanuunsanaa ugu badan, soomaha? Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Waalida dhaqantaa badad, soomaha? Qof waalan waa waxaa waaye, waxaa la dhihi jira waagii hore ee qof waalan ee walaalkiisa uma yar qabaa la dhihi jira. Qof waalan walaalkiisa uma yar qabo. Marka hadda qof waalan waxaa waaye walaalkiisa la waalan waaye. Qofkii waalan waxa waaye walaalihiisa la waalan. Soomaaliya dhanaa kula waalanaysa haddaad waalatid ood meeshan aad soo fariisatid, waxa waaye boqolaal shacaba kula waalanaya. Marka waxa waaye dhibaata inteeda la egay leedahay haddaan isqabsan karin oo shacabkii xumaanta mar walba ay jecel yihiin oo xumaanta ay u sacabtumayaan, waxa waaye dhibaata waaye. Marka dumar naceebka koley waxaa keenayo qof xanuunsan leh, waa qof ka caadiga ee dumarka ma naco. Dumarka waxaa waa quruxda nolosha waay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videogan gaaban aan jeclaystay inaan kaga hadlo mawduucaas. Video waxay intaa kulmi doon, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.